Haweeney lagu magacaabi jiray Daphne Sheldrick oo xanaaneyn jirtay maroodiyaasha dalka Kenya ayaa u geeriyootay xanuunka kansarka iyadoo ay da-deedu ahay 83 sano. Waxay caawisay in ka badan 230 maroodi si ay noloshooda u badbaadiso. Qaar badan oo maroodiyaashan ka mid ah ayaa waalidkii dhalay ku waayay abaar iyo dad ugaadhsato ah oo laayay. Waxay samaysay hab ay cunto ku siin jirtay iyadoo ku guuleysatay xanaaneyntooda. Samafalka haweeneydan ayay ku xanaaneyn jirtay maroodiyaasha agoonta ah ayaa noqday mid dunida laga aqoonsaday. Waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay dalka Kenya. Dame Sheldrick waxa ay qaybtii hore ee nolosheeda shaqo ay la qaadatay ninkeeda Ingiriiska ahaa ee David, kaasi oo asaasay seeraha qaran ee ugu weyn dalka Kenya lagu magacaabo Tsavo East. Geerida ninkeeda kadib sanadkii 1977-kii waxa ay aasaastay hay-adda lagu magacaabo David Sheldrick Wildlife Trust oo duurjoogta u qaabilsan, taasi oo aada loogu bartay badbaadinta iyo isdhexgelinta maroodiyaasha agoonta iyo duurjoogta kale. 28 sano ayay ku qaadatay inay sameyso qaacido amba hab gaara oo caanaha lagu siiyo oo lagu quudiyo maroodiyaasha yaryar. Sanadkii 2016-kii waxa ay ka digtay in haddii uu sii socdo ugaarsiga sharci darada ee maroodiyaasha Afrika ay dhici karto inuu dabar go'o horaanta sanadka 2025-ka. Dame Sheldrick waxa ay daabacday dhowr bug, waxaana sidoo kale kasoo muuqatay barnaamijyo TV-yada lagu baahiyey iyo filimaan, waxaana ka mid ahaa filim taxanaha oo lagu magacaabo Born to be Wild. Sanadkii 2006-dii boqorada Britain Elizabeth ayaa waxay haweeneydan u aqoonsantay qof halyeey ah. Sacaad Maxamed Qawdhan, Badda Cas TV, Hargeysa.